Warar xogogaal ah ayaa sheegaya in 24kii saacadood ee lasoo dhaafay ay shirar hoose lahaayeen wasiirada ka soo jeeda deegaanka Bariga Burco ee ka tirsan xisbiga Kulmiye, kuwaasi oo rumaysan kari waayey guddoomiyenimada Xirsi Cali Xaaji Xasan ee xisbiga mucaaridka ee Waddani. Wararku waxay intaasi ku darayaan in siyaasiyiinta xisbiga Kulmiye ka walaaceen sida fudud ee guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani loogu wareejiyey Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo ahaa wasiirkii hore madaxtooyada xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo sidoo kale ahaa hogaamiyihii xisbiga Waddani. Waxaa la sheegay wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale ee ka soo shiray guddoomiyenimada Xirsi Cali Xaaji Xasan inay istuseen in taageeradii deegaankooda ee xisbiga talada haya ee Kulmiye uu wixii hadda ka dambeeya u wareegay xisbiga Waddani. Siyaasiyiinta oo ay laf dhuun gashay ku noqotay guddoomiyenimada xisbiga Waddani ee Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo ay garabkiisa taagan yihiin aqlabiyadda siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedka deegaankiisu, ayaa walwalka ku badiyey siyaasiyiinta muxaafidka ee xisbiga Kulmiye ee ay isku deegaanka ka soo wada jeedaan. Waxayna rumaysan yihiin in taageeradii Kulmiye ay ku wiiqantay guddoomiyenimada Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo tabashooyinka ishuwan ee 4tii sanno ee lasoo dhaafay ay dadka deegaanada Bariga Burco ka sheeganayeen Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland. Guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa waxa uu kaalin weyn oo firfircoon kaga jira siyaasiyiinta hormuudka oo ah deegaankiisa. Sidoo kale waxaa xusid mudan siyaasiga kale ee saameynta weyn ee siyaasadeed kule deegaanka ay ka soo wada jeedaan Xirsi Cali Xaaji Xasan ee Maxamuud Xaashi Cabdi, oo haatanba garab weyn oo ka baxay xisbiga Kulmiye hogaaminaya, islamarkaana wadahadal la furay xisbiga mucaaridka ee Waddani, isagoo garab taagan guddoomiyaha cusub ee xisbiga Waddani. Waxaa la rumaysan yahay labada siyaasi ee saamaynta ugu weyn kule deegaanada Bariga Burco waa Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Maxamuud Xaashi Cabdi inay haatan isku dhinac yihiin oo ay qoriga dhinac u wada ridayaan, oo ay ka midaysan yihiin in sannadka u hadhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi sidii looga guulaysan lahaa doorashada la filayo inay dhacdo sannadkan dambe dabayaaqadiisa. Isgarabsiga siyaasiyiinta waaweyn ee deegaanka Bariga Burco ayaa waxa uu xisbiga Kulmiye ku abuuray walaac iyo walbahaar ka kiciya fadhiga, oo ku abuuray shirar hoose oo joogta ah inay yeeshaan sidii ay waxuun uga qaban lahaayeen duufaanada siyaasadeed ay soo abaabuleen siyaasiyiinta waaweyn ee deegaanada Bariga Burco ee Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha cusub ee xisbiga mucaaridka ee Waddani, iyo Maxamuud Xaashi Cabdi oo hormuud ka ah garabka iskugu jira siyaasiyiinta miisaanka culus leh ee Kulmiye ka baxay. Siyaasiyiinta Kulmiye ee ay isku deegaanka yihiin Xirsi Cali Xaaji Xasan oo rumaysan karila guusha guddoomiyenimo ee Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa qaarkood waxay dhowaan warbaahinta u sheegeen in aysan suurtagal ahayn in Xirsi Cali Xaaji Xasan la siiyo ama uu qaato guddoomiyenimada xisbiga Waddani, taasi oo ay sheegeen in haba yaraatay aysan aaminsanayn arrintaasi. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa hadalkaasi ku tilmaamay mid waaqaca lagu jiro gees marsan oo aan meelna haysan. Isku soo wada duubo, waxaa la saadaalinayaa in guushii weyneed ee guddoomiyaha cusube ee xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan ay meesha ka saarayso rajadii xisbiga Kulmiye ka qabay inuu taageerayaal badan ka helo Bariga Burco. Waxaanay falanqeeyayaashu aaminsan yihiin in aqlabiyadda taageeradii Bariga Burco uu haatan haysto xisbiga mucaaridka ee Waddani, maadaama uu siyaasiyiintii ugu saamaynta badnayd iyo qaar ka mida madax dhaqameedkii ay iskugu tegeen xisbiga Waddani.
Abka Sariflaha Bulsho. Ma og tahay macmiil in abka Sariflaha Bulsho uu kuu sahlayo adeegyada ay bixiyaan shirkadaha isgaadhsiinta Telesom iyo Somtel ee lacagaha, sida lacag la bixid, lacag la dirid, ku shubasho internet iyo ku shubasho prepaid, iyo sidoo kale ku shubashada adeegyada Muraad iyo Kaafiye? Haddaba sidee ayaad u isticmaali kartaa abka Sariflaha Bulsho?
Gal Play Store-ka moobilkaaga, raadi Bulsho Sarif, la soo deg. Hadda waxa uu si toosa kuugu shaqaynayaa moobilkaaga isagoon kugu xidhaynin wax internet ah. Abka Bulsho Sarif marka ugu horreysa ee soo gasho, waxaad si sahla ula socon kartaa xaddiga isku-beddelka lacagaha doolarka iyo shilinka, gacanta hore iyo gacanta dambe. Haddii aad doonayso inaad sarifato doolar, waxaad si dhib yar ugu dhufan kartaa sarifo doolar.
Geli xaddiga lacagta doonayso inaad sarifato, intaasi kadibna ku dhufo sarifo. Iminka si dhib yar ayaad biinkaaga sirta ah ee adeegga Zaad aad u gelin kartaa. Sidoo kalena abka Bulsho Sarif waxaa kuu sahlayaa adeegyada Zaad iyo eDahab ay bixiyaan shirkadaha isgaadhsiinta Telesom iyo Somtel. Haddii aad doonayso inaad lacag dirto, taabo lacag dirid. Si dhib yar geli lambarka aad u dirayso. Geli lacagta aad dirayso. Si dhib yar taabo dirid. Intaa kadibna waxaad gelin doontaa lambarkaaga sirta ah ee Zaadkaaga. Abka Bulsho Sarif waa hawl fududeeyahaaga mar kasta iyo goob kasta. Isticmaal oo adeegso abka Bulsho Sarif.